Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, walaalaha aan jeclahay, maanta waxaan jeclaystay inaan idin wadaago sheeko dhab ah oo runtii cashir aada muhiim u ah xambaarsan. Qof kastoo murugaysan, deyn lagu leeyahay, mashaakil haystaan, sheekadan runtii wax badan ayay kuu tari doontaa. Si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay haddaad dhegeysato waxaan aaminsanahay in isbeddel ay kugu sameynayso. Marka ugu horeysa muuqaalka like-ta saar, sidoo kalena sii share garay. Ninkaas idiin muuqanayo waa nin Sacuudiyaan ah oo daaci ah oo diinta aada u faafiya. Runtii sheeko la yaab leh ayuu qeybta YouTube-ka uu ku leeyahay soo geliyey, barta Twitterka uu ku leeyahana uu ku faafiyey. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin inta xaalad adag qabsatay oo uu sheekha toos ula soo xiriiray. Sheekhan isaga ayaa ka sheekeeyey, sida aad maqasheen hordhac ahaan muuqaalka aad u dheera, isaga ayaana ka sheekeeyey. Laakiin waxaan jeclaystay maadaama uu Carabi ahaa in wax kastoo wanaag ah la kala faa'iidaysto, inaan markaa aan soo gudbiyo si idinkana aad uga faa'iidaysataan. Waxa uu yidhi: waxaan ku sugnaa garoonka magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxay la soo xiriiray qof, waan ka jawaabay oo waan ka qabtay. Ninkaas aniga ma garanaynin. Wuxuu igu dhahay: sheekhow, aniga waan murugaysanahay, waan xanuunsanahay, waswaas ayaa ihaya, sixir ayaa ihaya, deenaa lagu leeyahay, shaqadii waa laga ceeriyey, wax kastoo xun nolosheed maanta ku jirtaa. Bal suureyso walaalahayga aan wada jeclahay dhammaantiina, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka oo dhan hal qof in laga helay, halkan qof. Ninkii marka aad ugu calaacalay, aad iyo aad runtii uu xogtiisa wixiisana la wadaagay. Markaasaa ninka sheekha wuxuu yidhi: waxaan ku dhahay istikfaarta laazim, Suuratulbaqara laazim, Faatixada laazim, carabkaaga maalin walba ha ka qoynaado laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dhab ahaantii yarkii taladuu qaatay, kalimaadkii ayuu ku celceliyey, laakiin si tadabur ay ku jirto. Isla markii noloshiisa deg deg ayuu wuxuu ugu dareemay isbedel. Maalmo qura ayuu dib uula soo xiriiray, suu sheekha tilmaamayey. Wuxuu yidhi: sheekhow, Ilaahay caafimaad u siiyey, deynteedana waa iga baxday, Ilaahay subxaana watacaala shaqo ayuu ugu arsuqay, ilaa ay haddana kama zuulayo inaan ku celcelinayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laakiin nasiib xumo, in badan oo anaga naga mid ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah way dhahaan iyagoo laga yaabo inaysan macnaha ereygaas aqoonin ama kalimaadkaasi aqoonin. Si fiican haddaad ugu tadaburto, wax kasta qiimahooda ayaa macnaha natiijadooda helaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheed waxaa waaye: Allow, adiga oo keliya ayaa awood u leh in xaaladda aad naga bedeshid, xaaladda aan ku suganahay xaalad kale inay geliso adiga awood u leh. Qof kastoo murugaysan, xanuunsan, deen lagu leeyahay, cariiri ku jira, sidoo kale dhibaato ku jira, Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa kaalmeynayo. Markaad Ilaahay hortiisa isku dulleyso, runtii murugadaada, xanuunkaaga, deyntaada dhammaan way kaa baxayaan. Bal fiiri dadka hareerahaaga ku sugan, qaarkood way murugaysan yihiin. Guri kasta waxaa laga yaaba musiibo inay taalo, deyntu meel walba, qof kasta waa deen ayuu ku jiraa. Xitaa qofka hantiilaha ah ee malaayiinta haysta maanta wuu murugaysan yahay. Qofka daawuu raadinayaa, qof kale dhaqaaluu raadinayaa, kulli walwal badanaa lagu jiraa. Xalka keliya ma ahan qofka inuu lacag haysto, bini aadam kale inuu wax ka raadiyo ma ahan, laakiin waa Allah subxaana watacaala keliya qofka inuu wax ka raadiyo. Marka aad leedahay marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa inaan dhahnaa si niyad ay ku jirto, la noolaanaa macnaha. Ilaahay hortiisa marka aad hor fadhiisato, xaqiiqdii isbedel weyn ayaad arkaysaa xagga noloshaada ah. Ilaahay wax walba isagaa awooda. Cashirada aan ka faa'iideyno afar qodob ayaan kusoo koobi karaa. Waa marka koowaad xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa adkaarta waaweyn ayaa lagu xisaabiyaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay, fadli weynna ayay leedahay. Si kooban waxaan kusoo koobi karnaa afar shay. Waa keyd ka mid a keydadka jannada, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu nagu sheegay. Lambarka labaad, qalbigaaga ayay kuu sharxaysaa, murugada ayay kaa baabi'inaysaa iyo walwalka. Qofka muslimkana waxay ku kaalmeynaysaa inuu sabarka badiyo iyo dulqaadka. Qodobka saddexaad, wuxuu qofka ictiraafayaa, uu qiranayaa in uu wax walba caajis ka yahay, uu awood u lahayn, Allah subxaana watacaala arrintiisana u bandhiganayo. Lambarka afraad, risqi ayay kuu soo jiidaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, arrimahaagana way kuu fududeynaysaa, balaayadana way kaa celinaysaa. Macnaha si kooban haddaan kugu tilmaamo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, macnaheed waxaa waaye qofka si dhammaystiran ayuu Allah subxaana watacaala iskugu dhiibayaa. Qofka inay musiibo ku dhacdo ceeb ma ahan, laakiin Imtixaanka ku soo marayo waa fursad qaali ah, fursadaas oo ku tusinaysa inaad Allah subxaana watacaala u dhowaatid. Qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah dhammaantood waxay u baahan yihiin qalbigooda inuu u dego, Allah subxaana watacaalana inay toos ugu xirnaadaan. Xaqiiq marka waxaan aaminsanahay qofka lacag badan kama baxayso, waqti badanna kama baxayo, juhdi iyo dadaal iyo go'aan iyo niyad wanaagsan oo keliya laga rabaa. Intaas hadduu la yimaado qofka, waxaa u hagaagaya noloshiisii oo dhan way u hagaagaysaa. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay 20 sano ordaayeen, wax raadinayeen, adduunyo ka daba ordaayay, laakiin uu soo qaban waayey. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay intaas sano xanuunsanaayeen, lacagtana ay miiska u saaran tahay, dhakhtar uusan booqanin uusan jirin, dhakhtar kasta wuu booqanayaa, haddana qalbigiisii yaqiinta waxaa ka maqan Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax caafiya. Ilaahay subxaana watacaala hal maalin gacmaha ma u taagtay? Si khushuuc ay ku jirto Ilaahay ma u bariday? Ducada shuruudda laga rabo ma la imaaday? Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay waxaasoo dhan la imaanin. Markuu qofka soo daalo, soo rafaado, waqti badan ka baxo, adduunyo cagta soo mariyey, wax kasta sameeyey, markaasaa laga yaabaa qofka inuu yiraahdo wallaahi billah haddeertaana u baahanahay Ilaahay inaan u laabto. Ilaahay uu gacmaha u taaganaya. Ilaahay mar walba albaabkiisa ma xirna, waqti walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba Ilaahay xaggiisa albaabkiisa uu kuu furan yahay. Halka bini aadamka hal mar, laba mar oo keliya uu kuu furayo, mar saddexaadkan uu ku karahaysanayo, ku dhibsanayo, xitaa kan kugu dhow ama walaalkaaga ama walaasha waxay ahaataba. Meesha marka waxaa ka soo baxaya qofka marka ay dhibaato qabsato, fakta ugu horeyso dhibaatadii kuu keenay so Allah maahan. Haa, Ilaahay u carar, isagaa kaa saari kara, isagaa xaaladan ku geliyey, sax, isagaana kaa bixin kara. Laakiin sabarku iyo dulqaadka culummadu waxay dhahaan waa fakta hore waaye, waqtiga hore ee wax kugu dhacaan. Hooyada adduunka qofaa ka jeceshahay miyaa jira? Waa maya. Adoo hadda hooyo kasoo tegay oo guriga wax yar ka maqan daqiiqado, waxaa laga yaabaa laa qadar Allah inaa u laabatay iyadoo meyd ah. Dadku isku mid maa. Marka qofna xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dulqaaduu muujinayaa, afkiisa waxa kasoo baxayo Ilaahay subxaana watacaala ajir ugu siinaya. Imtixaan kasta lagu marsiinaya ajir ayaa kugu sugan, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weyso ajirkaas wuu ku dhaafay. Waa sida imtixaanka iskuulka oo kale. Imtixaanka iskuulka waxaa laga yaabaa inaad imtixaan gashid, wax badanna aad raadinayso, laakiin natiijadiisu waa taqaanaa. Haddii lacalla natiijo xun ay kugu dhacdana, qofka aad barbaryayso waa bini aadam, waa laga yaabaa inuu kugu qaado meel fiican ku geeyo. Laakiin midka Allah subxaana watacaala waa fursad qaali ah, hal maray kusoo maray. Haddaad seegto waa seegtay, ajir kalaa kuu bannaan, laakiin musiibadaas kugu dhacda ajirkeedii fakta hore ayay kugu xiran tahay. Marka haddaad murugaysan tahay, haddii deen lagugu leeyahay, haddii aad tahay qof mashaakilka ay ka xoog badiyeen oo dhibaato badan ay haysato, xaqiiq waxaa tahay qof muslim ah. Qofka kuu keenana Allah subxaana watacaala waaye, isaga ayaana kaa saari kara. Haddii asaga aada u cararin, bini aadam kale waxba kuma tari karaan. Isaga inaad u cararto, naftaada bar ku tarbiyay mar walba. Insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan oo idaawanaya waxaa jira oo deen lagu lahaa oo runtii laa xawla walaa quwata illaa billaah, salliga, istikfaarta, adkaarta faraha badan mid uun ka qabsaday ama kulmiyey, sidaasna Ilaahi subxana watacaala maxay culayska ugu qaaday. Way idaawanayaan runtii, maanta way jeclaan lahaayeen inay leef usoo fadhiistaan, hadlaan, laakiin way xishoonayaan. Biidn Illaahi tabaaraka watacaala maray ahaataba way dhici doontaa. Isku day marka, adigana waa samayn kartaa. Ma ahan wax tijaabo, ma aha wax macnaha dadka qaar laga yaabaa inay isleeyihiin warbal Maxamed Xasan ayaa digrigan sheegay, aniga maya. Waa diin waxaan ka hadlaya, waa xasuusin. Aniga wixiiga culamo badanaa si fiican uga hadashay, laakiin waan ku xasuusinayaa. Qofka in wax la xasuusiyana ceeb ma ahan, laakiin waa dadaal. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaad naftaada bartid dikrigaas, kabacdina niyadda wanaajisid. Niyadda markaa wanaajiso, dikrigana aad bilowdo, joogtayso, noloshaada isbedel ayaad ku dareemi doontaa ama aad ku arki doontaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka qaabka aad u dhamaysata halkan hadda ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.